Walaalkeen, taliyahayni, adoogayni, annaga saasuu nahay, murabbigayni, Jenaraal Maxamuud Geele Yuusuf. Waxaana leenahay Ilaahay ha u naxariisto, qabriga qabow Allah siiyo, Janna Firdows Allah siiyo, annagana sidoo kale Janna Firdows Allah siiyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka adeega badda ee dekedaha, Wasiir Aadan, xildhibaanada, jananada, aqoon-yahanka kale iyo mas-uuliyiinta saaka halkaana kala soo qayb gashay si aan u sagootinno marxuumka inay weynaa Jenaraal Geele, Ilaahayna u barino inuu Ilaahay jannada ka waraabsho. Jenaraal Maxamuud Geele taariikhdiisa idoo kooban halkaana kusoo xusna, dadkuna waxaan filaya inuu aada u yaqaano. Anugu inta aada ugu dhoweedaan ku jiray 72dii ayaa loo soo bedelay ciidanka badda. Markuu yimid waxay ahayd waqtigii lagu dhawaaqa kacaanka hanti wadaagga. Anigaaba sarkaalka siyaasadda oo ii magacaabay, sarkaalka siyaasadduna ku-xigeenka labaad oo ahaa baaduulo ku xigay. Marka waxaan ahay saraakiisha ugu dhow. Maxaa jira, siyaasaddu muhiimay ahayd runtii. Siyaasadda berigaas waxaa la dhihi jiray saraakiisha hanuuninta. Macnadeedu waxay ahayd meesha hadda laga yidhaha wacyigelin. Xooggayna shaqadayna waxay ahayd wacyigelinta ciidamada iyo dadweynaha Soomaaliyeed. Waa arrin loo baahaya runtii hadda in la nooleeyo arrintaas wacyigelinta ah. Waxaan rabaa inaan sheego, waqtigu waa iska gaaban yahaye, arrimo gaagaaban oo aan qabo inay noo noqon karaan xasuus iyo ku dayasho. Tan ugu horreysa waan ka soo bilaabaa maalintii la soo bedelo noo yimid. Anugu laba xidiglaanay markaas, weliba duuga. Saraakiisha uu shiriyey, dabadeed wuxuu reebtay waaxyaha 15 waaxa ciidanka baddu leh uu lahaa. Saddex waaxasay toos u hoos imaanaysay: waaxda siyaasadda, waaxda saadka iyo waaxda maamulka lacagta. Abaanduulana 12 ayaa hoos imaanaysa. Marka waaxyahaas uu la dardaarmayay, hawsha sida loo wadayo u sheegayo. Wuxuu horta marka ugu horeysa waaxu iima imaan karto idoon abaanduuluhu wadin. Yacnii iska isboodboodka oo laga boodayo xilka sida loo kala sarreeyo in loo soo maraa waajibo. Horta nambaray sharcigu waa jira, laakiin waa adkeeyey. Wuxuu yidhi waax kasta, madax waax kasta waa agaasimoo kale hadda, waa inuu wato buuggaa yar. Waxyar kor igu qaad, Guddoomiye Ismaaciil, waa ka xumay. Waxyar kor u qaad, saa u qaad, hoostaada yaal, hoostaada kor u qaad, kor. Nin la arkaba oo ii imaanaya waa inuu wato yiri buuggaas, haa, notebook. Maxaa yeele wuxuu ku soo qorayaa waxa uu rabo inuu ii sheego, taladiisuu ii ku soo qorahaa. Haddana wuxuu ku qoraa waxaan anigu u sheego, yidhi, oo waajiba. Maalintaas waxay ka dambe ilaa saaka buugga anigu waa wataa. 53 sano buuggaas gacanteeda kama bixin. Waxay ahayd waxyaalaha nagu maaragtay nagu macallin noogu ahaa ayay ka mid ahayd. Waxweyne muhiim ah runtii in qofku waxeedu ay horuu qorshaysan yihiin, oy fikrad cadoo qoran haysato, ayaduna wixii loo sheegay ay qorato, oo waqtiga lagu dhumin waraan loo baahnayn ay ahayd. Midda labaad waxay ahayd oon raba inaan xuso, hamiin anoo anigu ah sarkaalka heeganka, waxaan malaynaa askardada inaan nala joogo inaan heegan fasiro, saraakiisha waardiyaha ah, hamiinkii waardiyeysa inta madaxdu maqan tahay laba nooc waaye. Noocna gobolkay joogaanoo ku sinan yahay, noocna dalkoo dhan ayuu mas-uulka yahay. Heeganka ninka la leeyahay waxaan ka mas-uulahay ciidamada baddoo dhan, ayaan wakiil u ah abaanduulaya taliyaha intay ka maqan yihiin shaqada.
Sarkaalka heegankan ah waxaa laygu yidhi taliyihiyaa bannaanka taagan, iridda bannaankiisa ha ii yimaaduuna ku yidhi. Waanu tegi dekedda horay aheede, meesha hadda Imaaraadku degan deganayn. Waa ii wadooba uu soo wareejiyey meesha, intaas tusaale u ii akhriyay. Markii dambe wuxuu ugu yidhi, "Faaraxo, waxaan cawada u soo geli waayey mataqaan xerada?" Masaalin maya, dhar shibilahaan ku jiray. Haye, waa hamiin madoobade, askartoo dhabaaba dhar shibila ku jirta, waana caadi in hamiinkii la soo galo dhar shibila lagu soo galo, waa caadi. Muxuu diidanay in la yidhaaho maraa la arkay taliyihii oo dhar shibila xerada la jooga, uuba dagaal ugu jiraa. Sidaasuu wuxuu ahay aad nin sharciga u dhowray qawaaniinta. Iridda ma soo gelayo yidhi, maxaa jir dhar shibila ku jira, waa nisfi leyl. Midda saddexaad waxay ahayd, waxaan ahay sarkaalkii siyaasadda, waa tan sheegay hadda munaasabaadka ayaan mas-uulka inaan xafladaha sameeyo. Xaflad waxaan 74-tii waxaan ku soo beegantay maalintii ciidanka badda. Ciidanka badda xaflad loo dhigaya marka berbere shiran ku jir. Maalinka ciidanka baddu wuxuu ahay, ciidanka baddu marka 50-kii la asaasay, laakiin waxaa la ictiraafay markabkii noogu soo horreeyey markuu Berbera ka soo degay, waxay 10-kii February 1965-tii. La yaab waxaa ahayd 10-kii February inaan Generaal Geelle inaan aasnay oo aas qaran Xamar loogu sameeyey 10-kii. Waa ciidanka u madaxda ka imaan intuu xusi jiray ayuu qabri u hoyday. Waa cajaa'ibteeda leedahay. Wuxuu u tegey wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha, Korneel Ismaaciil Cali Abuukar, ahna madaxweyne ku-xigeenka saddexaad. Wuxuu yidhi, waxaan rabnaa niman oo nala sameeya riwaayaddii aan ku xusi lahayn ciidanka badda. Kooxda koox joogtay qolyahaas waa la yaqaano, fanaan intahay 10 bognoo ana loo keeno. Anaa marka ninkii hoos baahayn hawsha la wada anuu ah. Waxay ugu yidhaheen qaadaan rabnaa, qaad la'aantiis wax soo degaya male. Annagana wax soo deg madaxa waa in wax nagu soo degaan. Waa u sheegay, waxaa la qaad lacagu rabaa, qaada dhalka rabaa, lacagaa la rabaa. Waa cawdu bileysti, qaadkaa la cunaa, askariyaa qaad cuna iyo nin dowlad u shaqey mushaar qaataa qaad cuna ayuu ka cawdu bileysta. Horta waaba naxiyaba horta qaadna waa la cuni jiray. 93-dii dowladdu mamnuuc, 83-dii kabacdina waa la deeyey, ka hor waa la cuni jiray. Iyo baxyo wuu u tegey wasiirkii warfaafinta u tegey oo yiri, nimanka qaaday rabaa, balaayadaanu maxay ahayd? Hadda maxkamada badbaadana waa joogaa, dembi oo u yaqaanba. Waa soo naqda, wuxuu ugu yidhi wasiir Ismaaciil, wuxuu ugu yidhi, geel adigu ma qaadaa diidan tahay, anaga xashiishan siinaa uu yidhi, ay nagu khasbeen xashiishay wax ku sameeyaanuu yidhi. Marka waxaan soo xusaystay berigii aan culummada sharciga dhiga jirnay, waxaa ku jira qaacida caam ah oo la yidhaaho dhibaata hadday timaado wax la arkaba waa xalaal. Marka dhibaatadii timid hadda waxaa laga rabaa nimankan fanaaniinta inay keenaan hees qurux badan oo macno badan leh oo ummadda hanuunihayso, wax taraysaa laga rabaa. Ayaguna waxay leeyihiin haddaanan xashiish cunin iguba soo degi mayso, see la yeelaa? Waa tii Qur-aanku khinsiirka noo banay inaan cunno sooma markii la baado la dhibo tago. Marka arrintaasuna waa jirta. Midda saddexaad oon raba inaan sheego waxay ahayd, waxaa jira 15-ka waaxood oon idiin sheegay oo ciidanka baddu lahaa, 15 department. Hadda ogow, wasaaradaha qaaranka badnaynba, annaga kaliya ciidanka baddaa ka xoog badnayn. Subaxoo noo yimid annagoo fadhina, subax salaad kastaba hal saaci baraa lasoo fadhiistaa, saraakiisha hal maqan ma leh, kulli waa la joogaa. Asagu maalin kasta ma yimaado, maxkamaduu ku mashquulsan yahay, laakiin abbaanduulaha nashriya subax kasta 2 saac ka hor aan ka baxnaa, 2 saacna shaqada la gela. Waana la fadhiistay. Markuu wuxuu noo sheegi raba, hanuunina noo sheego iyo wacyigelin odaynimaa, ayuu abaanduulaha ku jeestuure: "Khaliif, haddii anugu aan imaado, adaa isalaanta isiiya, haddaan maqana adiga yaa ku siiya?" Horta wuxuu yidhi, haddaa saraakiisha ninka u garaada weyn amba ugu isyaanaysan horay garaadada u qaata, haddii laba siman yihiin kii hore u qaataa leh. Hadda ninkaasa salaanta bixiya uu yidhi. Ma jirtuu yidhi, salaanta saas ma ah. Salaantu wax uruxan waa brotocool. Adigu kornaylaataana kornaylaana, maxaad aniga salaanta ii siisaa? Jagadaa weynaan fadhiyaa u yidhi. Madaxweynaha maxaa loo siiyaa sharafta ugu sarraysa? Waa kursiguu ku fadhiyo. Adiga abaanduulo, abaanduulo ku-xigeenyaha ku ah hoggaanka howlgelinta, waaxida howlgelinta ku xigaa, asaga abaanduulo ku xigaa. Ninkaasaa iskale hor salaanta inuu bixiyo, sharcigu saasuu sheeg. Maya, wuxuu leeyahay, Faarax waa aniga jooga, Faaraxa jooga, waana kabtan. Kabtanaad sheegta wuxuu raba ha noqduu yidhi, asagaa ila inuu ku bixiyo salaanta. Maxaa jira? Wuxuu ma aha garaado yiri iyo bilad ma aha ee waa title. Title waa ninka kursiga fadhiyo weynoo xukun kale iyo salaanta bixinaya. 17 bilood salaam bixinaya korneylo iyo maxaan idhaha gaashaanana digtoono ku hayay. Asagaa amray. Muxuu diidaayey? Sharciga qoran in laga leexduu diidayay. Sababto ah wuxuu leeyahay ninkan ku-xigeenkaasow haddaadan joogin ninka amarka bixilahay soo maaha, haddaama salaantiisu istaag usaan adan usaan idin dhihi karin, suba wax ku fuliha. Waa inuu wax fuli karo, titlekiisa waa in loo ixtiraafaa, waa inuu sahay. Midda ugu dambaysa oo sheegaya waxay ahayd intaas. Waa intaan hadda maanta raba inaan ka sheego 6da sanona xukumaya. Laakiin sanadii ugu dambaysay aniga la taliyaa layga dhigay. Markaan akademiyada istaraatiijiyada ka baxna, waa PhD da militarige, Aabasiyaad markaas wasiirka gaashaandhigow ahay. Sow ku ahay waa laydin sheegi doonaa. Wasiir gaashaandhiga iyo wasiirka dibadda asaa ahay, ra-iisul wasaarena Samatar oo ahay. Ninka raba taari akhristeeda kitaabkayga Waayo Arag 3 ku caddahay sababto saa looga dhigay. Waa ii yeeray, wuxuu ihi: "Adiga 21, 22aad uga baxdeen akademiyada, 21 waa diray oo boosasaan u dhiibtay." Uri adiga waxba kuu boos kuu dhiiba maaha, brofesoorka akademiyaa tuur, adiga buundo fiicanaad heshay, ma ku dirayo yiri, adiga ogow, laakiin guna fiicana ku siiha yiri. Hoosaanka qoslaan boosta haddaad guna isii hayso. Warqadii gacanta iga saaray, mid kaloo haddana gacanta iga saaray, warqad kaloo wadaa haddana. Maxay tahay? La taliya dhaqaalaha jaamacadaha dhaqaalaha ka dhigaa 20 sano Jaamacadda Ummadda. Wasiirka kalluunka ee gaadiidka badda ee dekedaha ayada la taliya dhaqaalo tuu yiri. Laba warqadood waa de. Wasiirkayga waa kan Aadan Maxamed ayaan u tegey, sanadiyo baraan la shaqaynaya. Geela markaas waxaan filaa wasiirka maaliyadda u ah. Geelaa la keenay, wasaaraddii baa laba loo dhiga. Marka wasiir Aadan waxaa lagu reebay wasaaraddii kalluumaysiga, Geelana wasaaradda dekada ee geedka baddaa laga dhigay. Anugu marka dadkii raacan ku jira Geele oo la taliyaan u noqdo, sanad iyo wax la jara la tali u ah. Taasna waxaan rabaa hal mithaal kale inaan warka rahay, waa badanya waqti kaa dheerahay. Maalinta uu meesha yimid annagoo saddex u nawacay, agaasimaa guud, la taliyo aniga ah iyo xoog hayaha xafiiskiisa oo la silan agaasimo la silan, saddexda nawacay. Wuxuu waxaan idiin sheegaa howlaha laydinka rabo. Haye, horta wuxuu idhi 2 saac xafiiskaan fadhiyaa, 2 saac subax waayde xafiiskaanaan fadhiyaa, saddexdiina ii imaaya waa alla beriyo 2 saac Nin maqnaa kara male, isugu saaci hor nusoo yimid, hore yimid buu fadhiyaaba. Saddexdiina ii imahayru waa alla beriyo 2 saac waa inaad tahay halkaa fadhida soo gashaan. Wuxuu yidhi, adiga agaasimo guud waxaa shaqadaadu tahay wasaaraddaanaad mas-uul ka tahay, waxa ku jira iyo howlada sidii u socleed adigu mas-uul ka tahay. Waxaana kuugu daraa uri waaxya adigu aad madax adaa madax u ah, nin madax waaxoo ii imaan kara ma jiro haddaadan adigu wadinuu yidhi. Horta adigana ku soo tallaabsan kara ma jiro, xilka adaa iskale wasaaraddan. Ninka haddaad naqato khasab inaad qof ii keento ama ii rabto, adaa ii keenayo. Waaya la taliyaha oo aniga mogta waxaad qaabishan tahay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda wixii nooga yimaada iyo wixii dibadda ka yimaada ayaad ii qaabishan tahay. Xookeeyaa loo jeestay, waxaa la yidhi subaxi markaan inta soo fadhiisano waxaan dadka amro iyaad qore, waxay tala soo jeedshaanna waa qore, laakiin meesha muhimkaa waxay ta wuri shala subxi amarkaan baxshood qortay, warbixinta laga bixi doono in la fuliyey hawsha shalay aan amray in la fuliyey in kalaad ayaan warsaa dadkii aan shalay amarka siiyo yidhi waa qore. Mar laakana waa ila socodsiiya wuri sida wax u socdaa. Saddexdaas howlo horta kala qaybsha. Maanta 2 saac yaa yimaada waa is ognahay. Aniga hay-adaan xukumaa waana kululoo askariyaan ah. Haddaan 2 saac tago sida askari ayaa warbixin lay siiyaa, ninkii maqay ninkii jooga 20% joogta. 3 saac markii la gaaro boqolkii ilaahu aan helo 75. Mayla socotaa meeshaan maantan marayno? Nin dowladdii hore joogi jiray waa cawdu bilaysaha horta runtii. Kulligeyna waa joognaa shaqaala goorma shaqada la tagay weydii nala arka qalbiga iska weydiiye waa ogyahay. Qaabkaasaa shala loo dhaqmi jiray, madaxduna inagu hogaami jirtay. Marka Geele kelimadan aan hoos anaa ku qoray oo qoray, waxaan idhi Geele waxaa lagu xusiistaa, Alla naxariistay, laba arrimood ayay soo baxday: ilaalinta qawaaniin ama shuruucda dowladda dheh, ilaalinta shuruucda dowladda iyo ilaalinta nidaamka dowladnimo. Ninkaas oo ay horta waa maanta arrintaan u baahannahay oo dalkaynu u baahan yahay inaan fulino, odayaalihii horena ku cibro qaadano say wax u samayn jireen waxay nugula ballameen. Arrin kalaa jirta. Beryahaanba anagu Geela waa ka hadlihadliin ilaa maalintii Jimcada ayaa Sabdiga bishii 10-keedii oon duugaynay, Sabdigaan duugnay ilaa maanta. War badan oon sheegna dadka qaarkiis si kale u fasirayay. Waad aragteen aan u malayna wax meela waxa la soo qorayay. Annaga mabda'aan badanna muxuu yahay? Bani aadam waaye, wanaaggiisii aan tilmaannay. Waxaa la leeyahay wixii kale maxaa loo tilmaamay xumaay? Maba tilmaamay karno xumaan. Annaga soo muslin ma nihin? Muslin maxaa laga rabaa? Laba walxaad bis hadaad muslim tahay: wixii Ilaahay rasuulkiisa kuu sheegeenay amreen inaad fuliso, waxay kaa reebeen inaad iska reebto. Nabi Maxamed alayhi salam arrintaan muxuu naga yidhi? War cadow naga yidhi: udkuruu maxaasina mawtaakum, sheeg sheega dadkiina dhinta wanaaggooduna yidhi. Nama dhihin udkuruu masaawi'a mawtaakum, nama dhihin. Marka inaan dadkayna dhinta wanaaggiisa xusno kuna dayanno waa arrin diini ah oo nabiga inaan uga daba joogno. Sidaasaan horta u sheeg sheegaynaa wanaagga. Bani aadamku waa gefi karaa, hadduu gefo waa la saxa gefkiisu. Gef alla hadduu yahana astakfirullah wa atuubu ilayhi ha ku filan, Ilaahayna waa aqbalaa. Man taaba min adembi kaman laa damba lah. Adoon dibi laad naqadaa tooba keento, laakiin xasana Wanaag lagaa tiri ma wanaag hal walaxa lagu tiri karaa inaad islaamka ka baxdo. Annagana qof islaam inay ka baxayso diyaaro anagu ma jirto, muslimaan naha. Marka wanaaggu muslim waa u yaallaa, weliba wanaaggu 10 jeeruu la mid yahay. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, waman jaa bisayi'ati falaa yujzaa ilaa milaha. Dembi iyo xumaan haddaad gashay idilaa lagu qoraa, haddaad istakfarteen waa lagaa tiraa. Xasan haddaad gashay wanaag tobanaa lagugu dhifaa, hadda ama laga sii badin ilaa 700 la gaarsiin ka badan. Sidaas awgeeda wanaagga u xusaynaa, waana arrin diiniya markee muslimaan ah. Calaa kulli xaal, raalliga ahaada, marmaraan wadaad noqdaa, xerrimaan beledkan ku soo galay. Intaasaan ka sheegayaa intaan ka ogahay walaalkeen, taliyahayni, adoogayni, annaga saasoo nahay murabbigayni, Jenaraal Maxamuud Geele Yuusuf. Waxaana leenahay Ilaahay ha u naxariisto, qabriga qabow Allah siiyo, janna firdows Allah siiyo, annagana sidoo kale janna firdows Allah siiyo. Waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa guddiga intaan ahayn xibnaha guddiga. Galab iyo subca waa shiraynay si aan howl uunu qaban, howlo badan aan qabannay. Wasiirkaa noo madaxay, Wasiir Aadan usaara noogu da'yaraan u malayna, aniga isagaa cidda ugu da'yarayn. Waa dadaali jirna oo waa soo imaan jirna. Wasiirkana warbixinaan si jirna, wasiirkayna waa fadhiyaa, Wasiir Ilkajiir. Weliba wasiirkayna caadi ma aha, waa jirnaan horaan saaxiib u ahayn, waa askari. Askarta run haddaad rabtiin isla shaqaynteedu waa howlyar tahay. Maxaa jira, markii hore kala amar qaadan jireen, welina sidii waayo, hawshayna waa yartaa. Wax la arko haddaad u tago waa fududeeyaa. Fududayntu ma aha yacni mid iska yeelaya, waaba askar haddaanaan fududaynta shaqada caadadayna wey. Marka amarkaana la baray si loo fuliyo dadka kale, laakiin waa ku adag tahay. Mar kale iyo mar kale waa mahadsantihiin. Hadda wixii ka dambeeya waxaan malayhaa wasiirkaa shaqo badan uu leeyahay. Waxaan noogu talagalnay inuu xiro shirka xiro, hase yeeshee shaqa degdega uu leeyahay. Waxaan rajeynaa raalli naga naqataan, inta kale waa sii wadanaynaa. Wasiirkuna unoo kelimada qurux badan una dhihila una dhaho, tii aakhirka una dhihila una dhihi doonaa. Waa mahadsantihiin oo wasiir.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.